Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta oo bishu tahay 7 Abril 22, waxaan joognaa Hilakilyo. Aad arkaysaan sida Mahad uu warbixiyeyba, keligan oo ah muhiim u ah halka biyaha lagu qabto magaalada Beledweyne ee goobo kala duwan oo aad looga shaqeeyey, laakiin keligaana aad uu muhiim u yahay. Hilakilyo waa kii ugu muhiimsanaa, ilaa 2 sanana hadda biyaha celiyey oo magaalada guddiga fatahaadaha ay ka shaqeeyeen. Isagaa dayactir kale lagu sii sameeyey oo aad arkaysaan sida dowladda Norway ee uga qayb qaadatay iyo baaxadda uu la egyahay. Marka arrintaas oo bilowgii aan bilownay 2019-kii, iyadoo maamulka gobolka, guddoomiyaha Cali Jayte uu goobjoog u ahaa, halkaasna uu noo dhagax dhigay waagaas, ilaa intaasna uu u taagan yahay, annaguna aan muxuu ahaa howl badan, soo jeed badan iyo waxa soo galay. Haddana aad arkaysaan in maanta uu laga miro dhaliyey. Magaalada Beledweynena aan rajaynayno inay guul u soo hoyato oo roobabka soo socda iyo waxyaabahaas iyo sidii u qaxi jireen dadka, dhibaatadii ay mudan jireenba, in Ilaahi subxaana wa tacaala uu guul u soo hooyey. Hadday dadku wax qabsadaan, kolley dadaal badan oo Ilaahayna la jirana, way guulaysanayaan. Marka mashruucan inuu guulaystay waxaan aad uga mahad celinaynaa dowladda Norway oo gacan ka geysatay, dhaqaalaha hadda ku deeqday. Meelo badan oo kaloo laga shaqaynay way jiraan. Iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in magaalada Beledweyne ay sidii ay sharafta u lahaan jirtay ama ay muxuu ahaa lagu yaqiinba ay sideedii ay ka soo kabato dhaawacii biyuhu u geystay. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.